Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay qorshaynayso saacadaha soo socda weerar culus oo aargudasho ah oo ka dhan ah Israa'il. Maraykanka ayaa tilmaamay in ay doonayaan in weerarka iyo jawaab celinta Iiraan ay noqoto mid xadidan, sida uu wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7 loo yaqaano u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayo in jawaab celinta ay ka bixinayso Iiraan weerarkii lagu qaaday dalkeeda gudaheeda ee lagu dilay hogaamiyihii dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya inay noqoto mid aan xaaladda Bariga Dhexe uga sii daran, islamarkaana aanay noqon mid xaalad colaadeed oo daba dheeraata ka dhigta gobolka Bariga Dhexe. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka loo yaqaano G7 oo ay ka mid yihiin Canada, Jabaan, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Maraykanka ayaa waxa ay ka digayaan haddii weerarada ay qorshaynayso Iiraan ay noqon waayeen kuwo xadidan inay taasu keenayso in xaaladda Bariga Dhexe ay faraha ka baxdo, islamarkaana guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe uu noqdo mid xaalad colaadeed uu ka aloosmaan. Maantoo Isniin ah ayaa sirdoonka reer galbeedku ay saadaalinayaan inay dhici karto weerar khatar ah oo ay Iiraan ku qaado Israa'il, iyadoo oo kaashanaysa kooxaha ay taageerto ee Xisbullah iyo Xuutiyiinta, iyadoo oo weerar hal mar ah lagu qaadi karo Israa'iil, siday sheegayaan sirdoonkaasi. Waxaanay ka digayaan inay arrintani khatar ku keento Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxa ay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda kala duwan iyo nidaamka difaaceeda, iyadoo ka cabsi qabta in weerarka ay ku qaadayso Iiraan ay noqoto mid daba dheeraato oo maalmo socda, taasina ay keeni karto inay wiiqanto nidaamkooda difaaca ee ay kaga hortegayaan gantaalaha ka iman karaya dhinaca Xuutiyiinta, Xisbullah iyo Iiraan. Si kastaba ahaatee, waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayo in Iiraan lagu qanciyo in jawaab celinta ay bixinaysaa ay noqoto mid xadidan, inkastoo dadaallo badan oo la isku dayey oo ay hormuud ka ahaayeen dalalka Masar iyo Jordan ay sheegeen in ay ku guuldaraysteen inay ku qanciyaan Iiraan in jawaabta ay bixinaysaa ay noqoto mid xadidan. Hase yeeshee, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inaanay ka labalabayn doonin jawaab celinta ay ka bixin doonto weerarka lagu qaaday dalkeeda gudaheeda ee lagu dilay sarkaal muhiim u ahaa ururka Xamaas ee lagu magacaabi jiray Ismaaciil Haniya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.